Waxaan shaki ku jirin qof kastoo inaga mid wax ku fadhiya inuu omniya uu leeyahay, hididiilo, rajo maskaxdiisa ka dhex guuxaysaa. Wuxuu leeyahay: kayfa akuunu khatiiban mufawihan? Talow seen u noqda nin khatiibo bala ka dhacdayoo aftahana. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay: seen u noqdaa khatiib dadka markuu hor istaago saamayn ku yeesha, quluubtooda gilgilo oo lixa luxa? Seen u noqon karaa qof dareenkooda iyo mashaacirtooda saamayn ku yeesha? Seen u noqon karaa qof sabab ugu noqdo dadka hanuunka iyo hidaayada? Seen sabab ugu noqon karaa dadku inay ku hanuunaan dariiqa iyo waddada toosan? Su'aal baa haddaba halkan inoo taalo: alkhataaba ma mahaaro la kasbadaa mise waa mawhibo Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyo? Khataabadu oo ah qofku inuu dadka hortooda ka hadlo, khudbaddu noocay doonto ha noqotee, oo qofku noqdo qof afkiisa maala, ma xirfad la bartaa oo u baahan aqoon iyo tababar sidan oo kale ah, mise waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u dhaliyo? Maa ra'yukum? Haye, ha waa mahaara tuktasab. Yaale ma aha sidaas, waa hibo Ilaahay qofka u dhali. Marna muhiimay noqotaa, marna waaye yaa wax ku daraya yaale sidaa ma aha. Dabcan khataabadu ma aha mawhibo, ma aha, waa waxa weeyaan waa xirfad la kasbado oo qofku aqoon ku xasilo. Araso ma taqaanaa ninka la yidhaahdo? Waxaan filaya inuu yahay ninkii ikhtiraacay laambada. Waxa la wuxuu yidhi mawhibadu sideedaba boqolkiiba xabad weeye, 99-ka kale hee waa dadaal iyo juhdi adu aad bixiso. Marka muhiimadu maxay ka tahay? Muhiimadu maxay ka tahay khataabada? 100% waxa weya boqolkiiba xabadii waxa weya u taagan. Muhatiin Maxamed ninka la yidhaho ah ra-iisul wasaaraha Malaysiya ayaa waxaa lagu yidhi: magaalada Malaysiya aad baad uga shaqaysay, waxaad ka dhigtay dowladaha ugu horeeya ee caalamka maanta jooga. Maxay taasi ku dhacday baa la yidhi. Bal sirta ka dambaysa hal abuurkaaga iyo rag fara badan adig kula mida waxyaabaad kaga duwan tahay noo sheeg. Wuxuu saddex sababood ayaa arrintaasi ku dhacday. Waata koobaad wuxuuhi: awalu sabab waa altadriib, tababaraan qaatay wey. Aani sababna altadriib, aani sababna waa atadriib. Taa macneed waa maxay? Qofku inuu u baahan yahay tababar cilmiyeysan oo aqoon ay ku dheehan tahay. Taas macnaheeduna waxa weeye, haddii aad doonayso shay inaad itqaaniso oo aad si fiican uga soo baxdo oo aad ku noqoto qof xariif ku ah, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof khatiibo aad aftahan u ah. Ragga maalan carabta ah, ragga maanta saaxada haysta, rag fara badan baa dabcan ka mid ah. Maxamed Xasan waa taqaanaa sooma? Maxamed Cariifi oo kale iyo ragga noocaasa waa ragga inta badan, iyo Cabdilkhaaliq baan filaya inuu ahaa. Rag fara badan baa jira oo runtii aad Ilaahi subxaana wa tacaala uu fahansiiyey khataabada. Iyaduna waxay ku xidhan tahay itisaaca marba ay tahay luuqadaada, waayo luuqadaad inta badan waxa lagu khudbadeeyaa waa carabi, laakiin inagu Soomaali baynu. Marka waxaa laga yaabaa khudbadaada ama kelmadda aad jeedinayso inay kaaga baahan tahay inaad deliishato abyaad gabay oo kale, inaad waxa weye murti aad ku soo darto, in hadallo salafkii lahaayeen iyo saxaabadii aad soo qaadato. Adiladii baa ka mid ah oo kitaabku ugu horreeyo sunnada. Waxyaabahaasoo dhan waxay qurxinayaan mowduuca aad ka hadlayso. Waynu sheegi doonaa markaad mawduuca diyaariso, ma waxa wanaagsan oo keliya intaad iska qorato inaad jeediso hadhow, mise inaad xifdidaba?
Haddii aad doonaysa markaa shay inaad itqaaniso, laba mid un samee: inaad adigu aad tagto goobaha dowraadka iyo tababarada lagu bixinayo, iyo inaad adigu waxa weye beddelkeeda arday, haddii Ilahi subxaana wa tacaala kuu fududay inaad macallin noqoto, inaad ardaydaada ku tababarato oo marba aad mawduuc waxa weeyaan aad ka hadasho. Markaa tababarku waa arrin laga maarmaan u ah waxa weeye nolosheenna haddaynu doonayno inaynu noqonno dad khudabaa oo dadka hortooda ka hadla. Waxaa laga yaabaa waxa ugu horreeya qofka bani aadamku uu barto inay tahay gaadhiga ama dabaasha. Ka waran maanta haddii qof akhriyo 100 buug oo ka mida sida gaadhiga loo wado, ambaba ka mida dabaasha? Dabaasha lama garanayo. 1000 buug haddaad akhrido, kadibna meel ceel aad u weyn amba badweyn amba barkadoo kale inta lagu tuuro, dabaashana aada aqoon, laakiin 1000 kitaab baad akhrisatay, laga yaaba inaad kusoo baxdo dabaalato. Sababtu maxay tahay? Leanna waxaa lagu baray markuu cashar ay ahayd saasaa loo galaa, labada gamcood baa waxa weeye la taagaa, lugana waa laga shaqaysiiya, saasaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaad u baahan tahay camal ahaan wixii in lagu tuso. Camal ahaan haddii aan lagu tusin, waxaa laga yaabaa waad dhex fadhiisanaysaa. Sidaa ogeed baa qofku gaadhina aanu wadi karin. Sidoo kale gaadhigaa kula mida, haddii lagu baro gaadhiga steering halka kaga yaallo, markaad leexanayso, aad rabto inaad jidka leexato, casaankaa la shitaa ama bilbidhaha la shitaa, saasaa la sameeyaa. Labada muraayahaada geesaska kaa xiga waxaa la eega gaadhiyaasha kaa dambeeya. Si fiican baa lagu baray, laakiin maxaa kaa maqan? Kursiga inta laguu firisin lagula kaxee, kadibna si fiican in lagu baro. Marka waxaa laga yaabaa haddii qofku kun kitaab intuu akhriso la yidhahda furaha hore gaariga istaag, marka ugu horrayso inuu gudaha la galaa suurtagala. Waxaan la yidhahdaa qofka aan lahayn fii bidaayatin muxriqa lam yakun nihaayatan mushriqa. Bilowgaagu hadduu cadaab iyo kulayl aanu ahayn, oo qaabkaad wax u soo baratay, khataabada aad ku keentay aanay sahlanayn, oy cabsi fara badan kaa soo martay, dadaal fara badan aad ku soo bixisay, waxaad ogaataa nihaayadaada iyo dhammaadkaagu mid aad u ifayo, aad u qurux badan marnaba inaanu waxa weeyaan noqonayn. Ya saasa hadda codkayga waa gaaban yahay.